Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxyaabaha la rabo inuu qofku aada ugu dadaalo bisha Ramadaan oo ay mudan tahay inuu marka juhdi badan geliyo waxaa ka mid a qiraa'at lqur'aan, in uu qur-aanka aada u aqriyo. Qur-aanka waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yihi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Maadaamay markaa bisha Ramadaan ay tahay bishii qur-aanka la soo dejiyey, culummadu waxay yidhahdeen marka waa shahru lqur'aan, waa bishii loogu talagalay in qur-aanka lagu aqriyo oo qur-aanka qofku uu marka aada uga fara buuxsado, waqtigiisa isugu geeyo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa la kulmi jiray Jibriil, sida xadiidka Cabdullahi ibnu Cabaas ku sugnaaday: wa kaana Jibriilu yalqaahu fii kulli leylati min shahri Ramadaan. Jibriil ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam u imaanayay oo la kulmayey habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid a, fa yudaarisuhu lqur'aana, qur-aanka ayuu la diraasaynayeyoo qur-aanka ayuu isla muraajacaynayeen. Marka halkaa marka culimmada qaarkood waxay ka istimbaadeen qur-aanka marka la leeyahay ha la aqriyo oo qiraa'adiisa ha la badiyo, aqrintaas inuu qofku keligii akhristaahay waa ku xasilayda, inuu qofku qof kaleeto la muraajacaysto oo ama subciyaan ama ay isku dhegaystaan, ayadana waa ku xasilaydaa qiradu. Marka a'immada qaarkood selafkii waxay samay jireen markii ramadaanka la gaaro dadka qur-aanka waa la muraajacay jireenoo waa u dhegaysan jireen oo waa dhigi jireen. Qaarkood qirada ayay u go'i jireenoo waa akri jireen. Labaduba marka waa fadiilo iyo khayr weeyaan. Waxaa la rabaa qofku inuu qur-aanka aad u akriyo, maadaamay bishaani tahay shahrulqur'aan, inuu qofku aad iyo aad qur-aanka u akriyo, waayo qofku markuu ramadaanka ku jiro fursad ayuu haystaa. Shayaadiintii waa la xidhay, albaabadii jannadu waa furan yihiin, kuwii naarta waa la xidhay, fursad weyn ayuu haystaa. Waxaa la rabaa markaas inuu qofku qalbigiisa nooleeyo, dikriga Ilaahay iyo xasuusta Ilaahayna uu ku nooleeyo. Waana xigmadda dhanooba ramadaankaba Ilaahay subxaana wa tacaala iyo soomka noo saaray. Dikrina waxaa ugu weyn oo qofku uu ku dikriyo inuu qur-aanka akriyo oo carabkiisa uu ku badiyo, inuu aad iyo aad marka qur-aanka u diraaseeyo. Alimaamu Zuhri wuxuu dhihi jiray markii ramadaanka la gaaro: inamaa huwa qiraa'atu lqur'aan wa idcaamu tacaam. Arrintoo dhan waxay tahay oo ramadaanka aan ku dadaalaynaa qur-aanka akrintiisa iyo quudinta masaakiinta la quudinayo. Marka waxaa la rabaa inuu qofku qur-aanka uu aad u akriyo. Selafkii saalixa ahay, addoommadii Ilaahay oo saalixiinta ahay, aad ayay qur-aanka u akri jireen. Imaamu Shaafici wuxuu samay jiray: kaana yakhtimu lqur'aana 60 mar, 60 mar ayuu qur-aanka dhammay jiray, oo ramadaanka marka la soo gaaro 60 mar ayuu qur-aanka gey jiray. Micnaheedu waxay tahay 24kii saacba laba mar uu dhammayna, laba mar ayuu dhammaynaya. Bishii marka waxay ka kooban tahay 30 maalmood iyo 30 habeen. 30ka maalmood iyo 30ka habeen ayuu marka habeen iyo maalin kastaba uu marka laba mar dhammaynaya. 60 maraa saas ugu xasilayda. Wa kaana yakhtimu 30 maratan fii gayri Ramadaan. Markaan ramadaanka la joogina wuxuu khatimi jiray qur-aanka 30 mar ayuu gey jiray, 30 mar ayuu gey jiray, oo micnaheedu waxay tahay 24kii saacba maruu qur-aanka dhammay jiray. Sidaas ayay ahaayeen selafkii. Waxaa la rabaa marka annaguna ajarkii iyo fadiiladii iyo wanaaggii ay doonayeen selafku ayaan doonaynaa, in aan qur-aanka aada ugu dadaalno oo aan aada u akrino, weliba waqtigan aakhiru zamaanka ah oo fitanku iska bateen, qalbi qaliilku batay. Waxaa la rabaa markaan ramadaanka aan soo gaarnay inaan qalbigeenna noolayno oo qur-aanka aan ku noolayno, si aan marka sanadkaasoo dhan dad qalbigoodu degan yahay, dad khayr ku nool si aan u noqono. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.